Maamulada shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya korontada ayaa waxay cabasho ka muujinayaan guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland. Waryahayaga Boqore Axmed Cabdi ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maareeyayaasha shirkadaha leydhka ee ah kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Laascaanood ayaa cabashadoodii maanta u gudbiyey guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo kulan ay albaabada u xidhnaayeen oo warbaahintuna dabajoog ka ahayd ay ku qaateen xarunta golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidyaanka la hadlay xildhibaan ka tirsan guddida oo ka warbixiyey kulankan iyo waxyaabaha u daarnaa.
Waxaanu halkan kula kulannay shirkadaha laydhka ee ka shaqeeya Hargeysa ilaa iyo Laascaanood ilaa Boorame. Waxaanu ka dhegaysanay cabashooyin. Runtiina cabashooyinkaa si wanaagsan baanu u dhegaysanay, waana cabashooyin jira. Waxayna ka cabanayaan dabcan wasaaradda macdanta iyo tamarta, khaasatan wasiirka macdanta iyo tamarta. Waanu si wanaagsan baanu uga dhegaysanay, si wanaagsanna waanu u gelanaa hawshaas.
Sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka dhawaajiyey in aan cid khaasa kooto loogu xidhi karin leydhka dalka. Geesta kale waxa uu xildhibaanku sheegay in ay gacanta ku hayaan xeerkii shirkadaha leydhka ee lagu hagi.
Insha Allahu tacaala xeerkiina gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey gacantaanu ku haynaa, xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayey. Ka hor dhici maayo wax allaale iyo wixii khaldan, xeerkaasaa lagu saxayaa. Midi waase muhiim in loo sheego waddan dadka iyo ummaddaba, ma jirto wax loo xidho cid gaara. Dastuurka ayay ka hor imanaysaa, shareecaday ka hor imanaysaa. Shirkadaha dee caalamka iyo kuwa waddanka jooga way u siman yihiin ganacsiga. Taasi waxaan u malaynayaa inaanay cidna ka qarsoonayn. Haddii wasiir sameeyo iyo haddii laba wasiir sameeyaan iyo haddii madaxweynuhu sameeyo, midna laga yeeli maayo. Haddaanu nahay baarlamaankii dadku soo doortay, dabcan waanu dadifaynaynaa, waanuna kala hadlanaa cabashoodana kuwaasa ugu waaweyn. Waxaa kaloo nasiib darro ah laydhkii oo jabay meelaha qaarkood, unitkii oo aada u hooseeya, in wasaaraddu ay ku khasabto mid unitkiisu sarreeyo in cid loo xidho, gaar ahaan Laascaanood oo maanta uu gaadhay halkii kilowatt hour uu gaadhay 0.3, in maasle lagu iibiyo 0.9, oo weliba lagu khasbo shirkadaha 0.9-ka ku iibinaya in ay laga xidho oo dadkii loo diido in magaalada Hargeysa gudaheeda qaarna 0.4 ay inay ku kilowatt hourku uu yahay, meelna uu yahay 0.8, oo xaafadaha Hargeysa iyo suuqyada Hargeysa iyo guryaha Hargeysa isku xiga ay mushkiladaasi haysatana waa nasiib darro, oo waxay ku tusinaysaa dabcan dee maamulka wasaaradda. Calaa kulli xaal xeerkii gacantaanu ku haynaa, insha Allahu tacaalaana isku mid buu noqonayaa xeerkaasi markuu soo baxo, kilowatt hourka iyo qiimaha laydhku laga soo bilaabo Laascaanood, Gabiley, Boorama, Ceerigaabo, Hargeysa, laba reeroo isxiga iyo laba reer oo wada degan iyo laba magaalo waa inay isku unit bixiyaan.
Ugu dambayntii waxa wax laga weydiiyey xildhibaanka bal waxa ay wax uga qaban laayihiin cabashada iyo wasiirka macdanta oo dhowr goor u jaray golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu xildhibaanku ku jawaabay.
Cabashada aanu ka qabno wasiirka hadda ka uga hadhi mayno, kana yeeli mayno wasiirku inuu baarlamaanka uu ignore gareeyo ama uu iska daajifeeyo, ka yeeli mayno. Tallaabada ku xigtana mid ka xun bay noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Isku soo wada duubo, maareeyayaashani ayaa waxay maalin dhoweyd ka hor banaanbaxeen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, iyagoo aad cabashana uga muujiyey wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale. Waa Boqorre Axmed Cabdi.